Ka qorayaa. Adigu maa dhalan, manaad joogin. Markan aan ku waraysanayo maqsinka fayfka hortiisaan ku waraysanayaa ninka. Saacadda waa imisadii? Waa 1:30 habeennimo. Ayaan waraysanayaa Gudhow ina Diiriya Cawar oo inan Gaashaanbuuri dhashay oo reer Buraali weliba. Markaasuu weliba markuu kalaamka ii sheegayo, isagoo i ixtiraamaya oo taariikhda Maxamed Cali ii qoraya, ayuu i leeyahay annagoo ilmaadeera uu i garanayo ina nin Gaashaanbuurahay buu leeyahay, "Abti, soo fadhiiso, iweydii waxaad iweydiinaysa," buu ileeyahay. Gudhow, "Abti, abti, i warayse," buu ileeyahy. Markaasaan waraystay Gudhow oo nin Xasan Aadana ina Diiri Cawar. Markaasuu yidhi, "Abti, markuu jeelka naga jabiyey, ninkii ugu horreeyey baan ahaayee soo baxaa maxaabiista. Markuu Maxamed Cali jeelka jabiyey, istoor kaluu xabad ku dhuftay," buu yidhi, waa quful sidaas uu soo jabiyey buu yidhi, oo istoorku waa wada qori buu yidhi, oo saa beekeema soo qaado suu ii dhiibay buu yidhi, "Abti Baabulaahi ow." Markaasuu ii dhiibay buu yidhi. Hadda waa ninka Xasan Aadan ee adeerka ugu yahay Gaabush, anna adeerka ii yahay. Nacla abaha, waa la socday Gaabushna, isaga iyo ciidankuu watay baa noo dhiibay buuri. Ina Diiri Acwar nin reer magaala buu ahaa, Hargeysa ku dhashay. Xil markii BKMkii lay dhiibay ayaan su-aal weydiiyey buu yidhi Maxamed Cali. Saan ku yidhi buu yidhi, "Halkee ka cabeeya, halkee ka cabeeya?" Markaasuu Gaabuushoo la.